Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkaygii habeenimo. Qodobka warka ugu doorkorona caawa idinku hayna waxauu yahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii sideedaad.
Qodobka iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana waxaynu ku bilaabaynaa fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saaka guddoomiye fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka oo ah kii sideedaad. Warmurteedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, waxaanu yidhi sida tan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sous la présidence du chef de l'État.
Fadhiga golaha wasiirada ugu horeyn waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan hanaan lagu fudaydinayo amaahda ganacsiga iyo midka caadiga ee yaryar. Mashruucan ayaa waxa uu qeexayaa habka damaanad qaadka lacagaha amaahda, isaga oo wax ka bedelaya xeerka nambarkiisu yahay 476 ee 68-ka, oo xilligan adag in uu la jaan qaado waayaha jira. Dadka deynta qaata iyo kuwa bixiya ayuu xeerkan u suuragelin doonaa in si sharci ah u xaliyaan haddii uu khilaaf soo kala dhex galo, isaga oo si gaar ana u kala saaraya muddo kooban. Mashruucan ayaa waxa uu xoojinayaa guud ahaan hanaanka lacag qaadashada iyo deynta intaba. Ujeedada ka dambeysa meelmarintan xeerkan ayaa ah horumarinta jawiga dhaqaale iyo ganacsi ee dalka, si loo helo hanaan isku dheelitiran oo garsoor ah, si loo hirgeliyo gees kalena habsami u socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee waaxda deynta ah. Fadhiga golaha wasiirada waxaa isku raacay mashruuc dhegaleyo ku saabsan dhismaha sanduuq ay dadweynuhu dhigan karaan hantida kadib kolka ay u dhiibtaan noteerada, kaas oo laga furayo baanka dhexe, waxaana maamulaya guddoomiyaha baanka dhexe, waxaana korka kala soconaya xeer ilaaliyaha, isaga oo hubinaya habsami socodka hawsha. Dhegaleydan ayaa timid kadib kolkii isqabqabsi badan uu ka dhashay arrinta oo inta badan loo tiriyo noteerada.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay mashruuc dhagaley oo ku saabsan la socodka iyo ogaalka dhismayowga iyo hirgelinta hab caymis ay kaga faaideysanayaan dadka guryaha dhisanaya. Mar kale iyo hadaladii wasiirka.
La quatrième question est relative à un projet.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa isku raacay mashruuc dhagaley oo ku saabsan la socodka iyo ogaalka dhismayowga iyo hirgelinta hab caymis oo ay kaga faa'iidayaan dadka guryaha dhisanaya. Mashruucan dhagaley ayaa waxa uu qeexayaa in la hubiyo habka dhismaha, isaga oo la ilaalinayo qaab dhismeedka tayadiisa, iyadoo oo laga hortagayo wax waliba oo khasaare ku beegaya dhismaha. Mashruucan dhagaley ayaa waxa uu sugayaa oo kale in dhismayowga la hubiyo dhismahooga oo ay ka faa'iidaystaan, gees kalena caymis guud oo suuro gelinaya in dib loo dhiso. Waxayna ay sugaysaa dhagaleydan horumarka ganacsiga ee dalka, iyada oo gees kale soo dhaweyneysa maalqabanada maalgashanaya dalka ee iskugu jira kuwa dalka iyo dibadda. Dadka guryaha dhisanaya ayaa waxa ay ka faa'iidi doonaan daraasad cilmiyeysan oo si dhab ah u hubinaysa tayada dhismaha. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu magacaabay Yuusuf Xasan Nuuxo, la taliyo farsamo wasiirka arrimaha gudaha, Saciid Cabdi Cilmi, la taliyo farsamo wasiirka warfaafinta. Fadhiga golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka xog waramaysa xaaladda dadka abaaruhu ku dhufteen ee wadankan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa taageero dhan 1 malyan oo dollarka Maraykanka oo iskugu jirta raashin iyo waxyaabo kale oo daruur u ah nolosha gaadhsiisay dadka abaaruhu ku dhufteen ee Soomaaliya. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagaga waramay geed socodka caafimaad ee bilaashka ah ee baaxadda leh ee gobolada ka socda, kaas oo si weyn ay uga faa'iidayaan bulshada qaybaheega kala duwan ee u baahan taageero caafimaad. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, oo fadhiga uga waramay booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay dalka Etoobiya 16-ka ilaa iyo 18-ka Maaris 2017-ka, halkaasi oo khudbad aad u muhiima uu uga jeediyey golaha baarlamanka dalka Etoobiya. Wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay booqashada uu ku tegay dalka Turkiga 13-ka ilaa iyo 19-ka Maaris 2017-ka. Wasiirka hoyga iyo magaaleynta ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey shirka uu kaga qayb galay dalka Urdun iyo shirka kale ee Bari dalka Faransiiska ee ka dhacay magaaladaasi 16-ka Maaris. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa golaha wasiirada uga waramay kulanka uu Qaahiro kaga qayb qaatay bishan bartamaheyga 2017-ka. Kooxda geedi socodka fulinaysa ee golaha RTD iyo golaha RTD-da, waa golaha raadiyoga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku maraya gobolada dalka gudihiisa, ayaa caawa si toos ah u jooga gobolka Calisabiix, halkaasi inooga soo tabinayaan barnaamijka ay ugu talagaleen ee qaybta ka ah sanad guraha 50aad ee telefishinka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa imika khadka si toosa ugu jira oon idinku wareejinaya.
Mahadsanid Khadar Cabdilaahi iyo Faadumo Saalax. Kulanti wacan daawadayaal, waxaanaad si toosa nagala socotaan waa gobolka Cali Sabiix, waana qaybta afraad ee geediga socdaalka dheer ee geediga idaacadda xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti ku soo maraya dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti awgii ayaa habeenkani caawa gobolka Cali Sabiix RTD-du ay idinku soo bandhigi doontaa wax soo saarkeeda. Warkayga kadibna waxa aad la socon doontaan barnaamij ku saabsan horumarka telefishinka 50kii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba inta aanu gudagelin barnaamijyada dadweynaha aanu ugu iftiiminayno waxqabadka telefishinka, waxaan hortaba si gaar ah aanu diiradda u saaraynaa waa gobolkan caawa aanu ku sugannahay ee Cali Sabiix, oo isagu qayb ka ah dhabada xadiidka Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale gobolkani uu isagu leeyahay taariikh gaar ah oo isagoo iska leeyahay. Haddaba waxaan idiin soo diyaarinay daawadayaal qormo iyadu ka xog warramaysa taariikhda guud ee gobolkani Cali Sabiix, xaaladiisa bulsho dhaqaale iyo weliba ta siyaasadeed ee daawasho wacan.
Gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu ku yaalaa dhanka koonfureed ee dalka. Waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 2400 oo kilomitir kare. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 102,618 oo qof. Waxa uu xuduud la wadaagaa labada dal ee kala ah Etoobiya iyo Soomaaliya. Gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu dhulka joogiisu ka sarreeya caasimadda 756 mitir. Waa magaalo aad u qabow. Waxa ay 90 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka Jabuuti. Dhismaha gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu bilownay 1899kii, waqtigaasi oo laga dhisay xero ciidamada militariga Faransiiska ay leeyihiin, kuwaasoo lagu talagalay in lagu ilaaliyo khadka tareenka isku xiraya Jabuuti iyo Etoobiya waqtigaasi. Gobolka Cali Sabiix oo maamul goboleedka uu gaaro sanadkii 1958kii. Gobolka Cali Sabiix waxaa loo qaybiyey laba maamul gobol sida Holhol iyo Calicadde. Waxaa ka jira shan wado qaran oo casri oo laga dhiso gobolkaasi, halka wadooyinkaasi mid ka mid ay toos u timaado caasimada dalka. Gobolka Cali Sabiix waxaa ku dhashay siyaasiga caanka ee Maxamuud Xarbi iyo fanaaniinta caanka Cabdi Bowbow iyo weliba Maxamed Cali Fursheed oo ka qayb qaatay halgankii dheeraa ee madax banaanida dalka. Ganacsiga ka jira dalkanu dariska nahay Etoobiya ayaa ka qayb weyn ka qaatay horumarka gobolka Cali Sabiix, isaga oo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo weliba shaqo abuurka qayb weyn iyo horumar ay ka sameeyeen dadka ku dhaqan gobolka Cali Sabiix. Degmada Calcadda iyo Holol ayaa waxay martigeliyeen qaxooti fara badan. Waxaa sidoo kale ku taalla warshada keliya ee soo saarta sibirka, taasi oo yareysay camalaanta shaqa abuur badan ay ka heleen dhalinyarada ku dhaqan gobolka Cali Sabiix. Sidoo kale gobolka Cali Sabiix ayaa ku socda inuu noqdo goobta ugu weyn ee lagu kayday ganacsiga dalka aanu dariskana Etoobiya. Waxaa sidoo kale dhowaan laga dhisay cusbitaal weyn oo qalabaysan oo u dhexeeya gobolada Dikhil iyo Cali Sabiix. Gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu ku caanbaxay dhanka ciyaaraha iyo isboortiga, waxaana ay soo dhoweeyaan amba ay soo hooyeen guulo weyn oo taariikhi oo la taaban karo. Kooxda Jabuuti Telecom oo labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey ku guuleysatay koobka horyaalka dalka ayaa kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix. Waxaa sidoo kale ku yaala garoon weyn oo tababarka isboortiga iyo ciyaaraha kala duwan ee dalka, gaar ahaan orodada, loogu talagalay. Maanta sidoo kale waxaa maraya qadka tareenka ee casriga ee ku socda korontada.
Howlgallada xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka ayaa si habsame leh uga socda gobolkani koonfurta dalka. Waxaanaanu sameynay ra'yi ururin aanu ka sameynay dadweynaha degan ama kasoo jeeda gobolkani Cali Sabiix, taasi oo ku saabsan aragtida ay ka qabaan 50 sanad guurada telefishinka iyo hore umarka ku tallaabsaday intaba. Waa tan qormayaduna aan idinka soo diyaarinay. La socod wanaagsan.
Maanta waxaan halkan iskugu soo baxnay soo dhaweynteedii geedigaas, waana soo dhaweynaynaa, waana markii labaad ee geedi caynkan oo kale ay noo keenaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gobolkiina kusoo dhawaada. Telefisoonkana iminka sidaad uga dhigteen maxay dhahay casriga, waan ku faraxsanahay.
Anagu haddaan membre de conseil régionalkii aan nahay, présidentkii aan nahay, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Dee tan oo kale dee weli waa mid fiican oo halkan laga warrami doono oo adeecaddii ay halkan ay warka ay ka tabinayso oo hawsha ay ka wado. Dee waaba dadkii loo soo dhaweeyey inay arkaan, ay ku farxaan, waa wax wanaagsanba. Sheenaka waan anigu ahaan naftayda ahaantaba waan iibsaday, way fiican yihiin. Dee shaankii maba wax kalaa ma daawanaba, shaankii adeecaddaa ma daawanaaba.
Si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa horumar la gaadhay, dalka horumarkiisa muu kamid yahay, buu la jaan qaadaya adeecaddu. Adeecaddu waxaa la jaan qaadaysaa waa horumarka dalka hana qaaday ee dhaqaaqay iyo mataqaantaa la jaan qaadaysaa.
Hawsha soo dhacday wallaahi aad baan u jaleecnay, waana mid lagu farxo in adeecaddu guurto, ay dhammaan gobolada wada marto oo warka gobol walba laga diro, toos looga daawado. Habeen hore iyo habeen saddexaad waxaan ka daawanaynay Dakhil. Markii hore, markii bilowga ay bilaabantay, Tajooraan ka daawanaynay, aadaa ugu mabsuunay. Waxaana ka turjumaysaa dhab ahaan in ay adeecaddu horumar ay gaadhay, in gobolka Cali Sabiix ama gobolka Tajoora ama gobolka Dikhil warka toos loogu tabiyo, adduunkoo dhan laga daawado daafiisa, ilaa diasporaga ay daawadaan. Waa mid cadaynaysa kana turjumaysa dhab ahaan inay horumar taama ay gaadhay. Waan daawanaa TNT-ga, waan dhigtay, bar ahaan dhalinyarta waan ku boorinaa inay maogta ay daawadaan.
In telefishinka muwaadiniinta loo dhaweeyo ayaa ahayd ujeedada geedigani. Geedigani xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti ayaa waxaa qayb ka ah koox farsamo yaqaano oo qaabilsan rakibaada dekoderka TNT-ga loo yaqaano, oo iyagu u suurageliyey bulshada goboladaanu soo booqanay inay si wanaagsan u helaan barnaamijyada telefishinka qaranka. Waatan haddaba daawadayaal qormo aanu idinka soo diyaarinay kooxdaasi qaabilsan rakibaada TNT-ga oo howlgalkooda ku jira. Ila socod wanaagsan.
Koox farsamayaqaano ah ayaa iyagu saaka ka howlgalay magaalada Cali Sabiix sida gobolada kale ee Dikhil, Obokh iyo Tajoore, iyagoo sidii awalba dadweynaha u dhigayay qalabka dekodeerka ee telefishinka casriga ee TNT-ga loo yaqaano. Kooxdaasi oo ka jawaabaysa baahida dadka u baahan in loo rakibo qalabkaasi TNT-ga ee telefishinka casriga.
Une équipe technique ont pu Waxa uu noo sheegay in isagii kooxdiisuba ay soo mareen dhammaan gobolada dalka gudihiisa, waxaana ay kasoo bilaabeen ayaa weli gobolada waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Ubukh, oo ay dhigeen dekodarada TNT-ga oo si wanaagsan dadweynuhu ay uga iibsadeen. Waxaa intaasi xigtoon soo marnay weli waa gobolka Tajoora, waxaana intaasi kadib xigtay weli waa gobolada koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Dikhil, oo dadweynaha degan ay si tiro badan u qaateen islamarkaasina ay u iibsadeen. Waxaan maanta ku sugannahay weli waa magaalada Cali Sabiix, halkaasi oo dadweynuhuna ay runtii si wanaagsan u qaateen si guryaha ay u dhigtaan dekodarkaasi TNT-ga, oo ay sheegeen buri in muddo ah in ay sugayeen. Ujeedada ka dambaysana waxa ay tahay in dadweynaha loo dhaweeyo telefishinka qaranka si ay ula socdaan barnaamijyada kala gedisan iyo wararka TV-ga Jabuuti kasoo baxaya.
Kadib howlgalkaasi ayaa RTD-du ay hoos u dhigtay qiimaha aaladda telefishinka casriga ee TNT, isagoo ay u siman yihiin dadka qaniga iyo kuwa saboolka, taasi oo ay suurtagelisay horumarka teknolojiyadda casriga ah si looga faa'iidaysto.
Waxaan dee u daawan wax kastoo adduunka aan dee aan ka daawano waan jecelahay inaan aragno, waxaanan aragna aan dee qayb naga maqnayd aan ka aragno waan jecelahay de inaan aragno.
Sidaan horeba ugu qabanay gobolada dalka gudihiisa ee geediga 50 sanad guurigu soo maray, sida gobolka Ubukh, gobolka Tujura, gobolka Dikhil, waxaa geediga idaacadda ee sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti ardayda kasoo jeeda gobolkani u qabtay bandhig qalabeed ka xog waramayey taariikhda telefishinka Jabuuti. Waxaana bandhig qalabeedkaasi ardayda loogu soo bandhigay qalabkii TV-gu uu hore ugu howlgalay iyo kuwa haatan uu ku shaqeeyo ee casriga ah. Waxaa sidoo kale ardayda la baray shaqooyinka qaybta ka ah fogaal araga ama maqalka iyo muuqaalka, sida shaqada weriyaha, sawir qaadaha, habayaha sawirada iyo qaar kaloo fara badan. Waatan haddaba, daawadayaal, qormo aanu idinka soo diyaarinay bandhig qalabeedkii saaka idaacadda ay u qabatay ardayda ka soo jeeda gobolkani Cali Sabiix ee daawasho wacan.
Kadib gobolka Dikhil ee koonfurta dalka, geediga RTD ee sanadguuraha 50aad ee telefishinka dalkeena ayaa socdaalkiisa waxa uu ku tagay oo kale gobolka Cali Sabiix. Kadib markii loo soo bandhigay qalabka farsamo iyo kuwa teknolojiyadda casriga ah ardayda ku nool goboladii uu geediga RTD uu socdaalka ku soo maray, sidoo kale waxaa maanta loo soo bandhigay ardayda ku nool gobolkani Cali Sabiix. Ardaydu kolkii ay yimaadeen goobta bandhigaasi waxay soo booqdeen qalabkii kala duwanaa ee xagga telefishinka oo ku xusnaa taariikhdiisa tan iyo bishii Mars ee sanadkii 1967-kii iyo ilaa iyo bishani Mars ee sanadka 2017-ka. Dadweynaha reer Cali Sabiix ayaa iyagu waxay kusoo kalaheen goobta xorriyadda ee sanadka. Guriga guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix ayaa geediga RTD u ahayd goobtii uu ka howlgalayay. Intaasi kadib waxay soo neeleeyeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka koobnaa bandhigaasi, waxaana ka mid ahaa qalabka wax soo saarka barnaamijyada, kamaradii ugu horeysay ee la isticmaalay xoogaa kadib kolkii la howlgeliyay telefishinka bishii Mars ee sanadkii 1967-kii iyo kuwii wakhtigaasi ka dambeeyey, weliba kamaradaha casriga ee haatan lagu shaqeeyo ama lagu howlgalo.
Les premières images qu'on a diffusées à la télévision.
Daawadayaasha ayaa waxay arkeen oo macno laga siiyey howlaha shaqo ee ay qabtaan kooxaha duuba wararka ee reportaajka.
Faire un reportage, d'abord on va sur le terrain, on fait un repérage, on se documente.
Waxaa kale oo faahfaahin laga siiyey qalabka haweynta sawirada ee montaajka loo yaqaano.
Le montage, c'est l'ensemble des techniques consistant à donner forme.
Waxaa xigay intaasi kadib macno dheeri ah oo laga siiyey qalabka loo adeegsado ee loo isticmaalo qalabka casriga ee teknolojiyadda.
Aujourd'hui, la télévision, tout est numérique, c'est-à-dire informatisé.
Iyo sida raadiyaha looga baahiyo barnaamijyada.
La radio est composée de trois. Une partie, la première partie, c'est le studio, c'est là où on présente le journal.
Et d'un mixeur, d'un manager vidéo, qu'on puisse changer les images. Vous voyez, j'ai changé l'image.
Sidoo kale waxaa ardayda la tusay habka gudbinta wararka ee telefishinka ee muddada 50-ka sano ee uu howlgalo.
Les récepteurs, c'est simplement la radio, la télévision, c'est des récepteurs. Le décodeur, c'est des récepteurs.
Waxaana ugu xiisaha badnaa booqashadaasi kolkii ardaydu ay arkeen waxyaabo fara badan, iyagoo jeclaystay shaqada warbaahinta. Waxaanu noqon doonaa mid ay dib u xusuustaan ardaydaasi ku nool magaalada Cali Sabiix, iyagoo farxad u helay inay bartaan hawsha ay hayso RTD-du. Waxaana suurtagal ah in ardaydaasi ay qaarkood ay hamigooda gashaan inay noqdaan suxufiyiin.
Magacaygu waa Mudan Axmed Faarax. Waxaan ka dhigtaa kolleejka Cali Sabiix, kalaaska huitième 4.
Dareenkaaga sidee yahay farxadeed adoo halkan soo booqday?
Anuu maanta halkan soo booqdo, dareenkayga farxadeed aad iyo aad ma qiyaasi karo.
Waxyaabaha ka aragtay ee aad ka daawatay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isbedelada waaweyn ee dhinaca kamaradaha iyo dhinaca xaysiisyada waxsaas. Anigu waxaa ku tali jiraa inaan noqdo doctor.
Geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka, geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka ayaa waxaa mar waliba qayb ka ah qodobo aan idinka soo diyaarino oo ku saabsan shaqooyinka maqalka iyo muuqaalka iyo xagga weliba farsamada intaba. Waxaan haddaba caawa idiin soo diyaarinay oo laba qodob oo ka koowaad uu yahay habdiyaarinta barnaamijyada culus ee ay ka mid yihiin aflaanta taxanaha, iyo weliba waxaa intaas raaca waa baabuurta laliska oo ah kuwa caawa aanu sida tooska wararka idinku soo gaadhsiinayno ee la socod wanaagsan.
Sida la iskugu diyaarinayo soo tabinta tooska ayaan daawadayaasha tusaynaa. Hawshaas ayaa ah mid si habsami leh u qabsoonta iyada oo wax kasta la isku dubarido, waxaana maaraynta hawshaasi ka fusha agaasimka idaacadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee idaacadda. Waxaana la howlgeliyaa waaxyaha kala gedisan sida xafiiska ressources humains-ga, xafiiska comptabilité-ga, ka wararka iyo xafiiska farsamada, waayo waxaa la galayaa howl culus oo maaliyad weyn ay ku baxayso.
Quand il y a des déplacements à l'extérieur de Djibouti, là aussi, donc, il y a des fonds qui sont mobilisés.
Mar kaste oo idaacaddu dibadda barnaamijyo ka soo duubayso, run ahaan kharash culus ayay ku bixisaa. Kasako marka laga yimaado kharashka ku baxaya shaqaalaha ku howlan ambabaxa, kharashkaas oo ah mid ku baxaya naftooda iyo shidaalka gaadiidka baxaya iyo mid qalab ahaaneedba. Balse dhinac kale waxaa kharashkaasi weyn barbar socda kharash kale oo culus oo isagu saameyn hawsha idaacaddu lahayd. Kaas ayaa ah kolka idaacaddu tagto tuulo ambaa degmo ayaa idaacaddu ay marnaba faramadhnay ugu tegin dadka degan goobahaas, waxayna gaadhsiisaa raashin iyo saabaan kala gedisan oo qayb weyn ka qaadanaya noloshooda. Waana mid idaacaddu xil gaara iska saartay. Dhinac kale waxaa door dhaqaale ka ciyaara shaqaalaha idaacadda ee goobahaasi ku sugan waqtiga gaaban, waana mid ay shaqaalaha idaacaddu ku xoojiyaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira goobahaas, hadday noqoto tukaamaysiga, maqaaxiyaha, wadada isku geeyo. Waxaana sahlanayn arrimahaasi oo dhan ee kharashka ku baxa marka loo eego itaalka iyo miisaaniyadda idaacaddu ku howlgasho. Balse golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti ee RTD ayaa diyaar u ah in wax walba uu jilib dhigo, waxay doontaba ha ku qaadatee. Waxaana lasii diyaarinayaa wax walba oo ay u baahan yihiin dadkaas hawsha galaya.
Direct weyn baan leenahay maanta. Waxaan diyaarinaynay raashinka ekiibada habeenkii. Markaan direct leenahay habeenkii, ekiibaa naga dhaxda xagga ekiibada raashinkoogii baan diyaarinaynay, iyo ekiibaduma raashinku waa xitaa dadka tuulada degan raashinkan ku caawin lahayn baan xitaa diyaarinaa. Oo maxay ahayd, markastoon direct leenahay tuulooyinka iyo heejadaha aan taganaba saabaan raashinka ugu caawinaa.
Iminka waxaa diyaar weyn loo galayaa hawshaas shaqo ee kooxdaas tooska soo tabi doonta. Waxaa qalabka lagu howlgalayo lagu gurayaa baabuurta, waayo qalabkan ayaa ah kuwo muhiimiyad ugu fadhiya soo tabinta tooska. Run ahaan maalin adag ayaa kooxdani sugaysa, balse waxaa lagaga baxayaa karti, dulqaad iyo isku duubni.
Marka aan baxayno waxay nooga baahan tahay logistique aada u ballaadhan oo ka kooban kuwii qalabka biraha aan ku qaadanaynay iyo kuwii qaybta teleega alaabtooda aan ugu qaadaynay iyo kuwii alaabta raadiyoga iyo shaqaalihii baabuurtii ay ku qaadaynay. Mar kastana waxaan ka soo tuurnaa direegyada dhul aada uu fog.
Waxaana kooxdani ka dhaxaysa shaqo midaysan, waxayna waqti yar kadib gaadhayaan goobta PK 23 Oo ay munaasibadu ka qabsoomi doonto. Halkaas ayaana laga soo tabinayaa signal réseau radioélectrique oo soo tabin doona muuqaalada iyo codadkaba. Koloyadani baabuurta ayayna saaran yihiin kooxda sida tooska u soo tabin doonta munaasibadda ka qabsoomaysa PK 23.
Socodka baabuurta iyo shofeeradan kaxaynayana iyo dadkan la mobilisaynayo ee ka shaqaynaya direct walba, électricien ha noqdo, tous les techniciens ee maxaa ahayde ku ka shaqaynaya strakan rakibaadiisa, kuwan maxaa ahayde xadhkaha daadinaya ee maxaa ahayde machiniska loo yaqaano, dad badan oo xoogu badan ayaa iyo dad journalistka, technicianyada kale, raadioga, teleega ka kooban. Had iyo jeer shaqo badan oo aad u badan ayay naga qaadataa marka aan bixitaan samaynayno.
Kooxda wax soo saarka amba équipe de productionka ayaa iminka hawshii gudagalay, waxayna isku xidhayaan xadhkaha kamaradaha. Baabuurkan oo ah régie socda waxaa ku dhex yaala qalab kala gedisan oo ah nuuca teknolojiyadda, kuwaas oo asmaxaya dhaqaajista barnaamijkan iyo in muuqaalada uu u soo diro xarunta dhexe ee RTD-da. Waxaana soo gudbinaya Fly Away, kaas oo muuqaalada u tabinaya satellite Carabsaadka. Sidoo kale idaacaddu waxay adeegsataa satellite Carabsaadka si joogto ah, waxayna qayb ka qaadataa isgaadhsiinta tayeysan ee sinyaalada. Halkaas ayaana laga soo tuurayaa, waxayna ay soo gaadhayaan idaacadda. Kolkaas hadeed waxaa loo qaybinayaa sheenanka kala duwan. Haddaba farsamo yaqaan kaste wuxuu hubinayaa shaqadiisaas jaranjarooyinka kala duwan soo martay, iyada oo weliba si joogto ah loo xidhiidhayo. Walaac badan ayaana jira ilaa iyo hinta shaqadaas lagu guulaysanayo.
Imanka ininku si marka imanka waad wanaagsan mise waa voilà kuraasi, kuraasi, kuraasi waa kamarada dhignay meel la dhigay kuraasi, waa ka qofka socda.
C'est bon, signal kamarada hayso baabuuradii yaa haynaa. Horta mar walba direct aan ka shaqaynayno, waxa mushkiladda horeyso waxa weeyaan waa meel dhowr équipe lagu shaqaynayo, qolo productiongii, qolo kale transmissiongii, qolo receptiongii bay joogtaa. Saddexdaa qolo xilliga stress waxa yimaado, stress direct waxa la yidhaaho, marka ay si toosa loo marinayo mar walba madhi maxaa dhacayo, xanduu go'ay, xaguu ka go'ay, ma inaga ma qolada kale, wax ay kaa timaado oo stress weyn ku geliso. Xilliga saa ka hor iyaan dhowr saacadood ka hor test waxaynaa xogtii iska eegnaa, taswiirtii la eegaa, lagu noqnoqdaa, qolo walba diyaar wuxuu ah yaa signaalkan de markaana la mariyaa téléga, la mariyaa, antenneka lagu tuuraa.
Gudaha baabuurka régie-ga, réalisateurka ayaa horta helaya muuqaalada ka imanaya kamaradaha kala duwan inta idaacaddu toos u tabin. Isaga ayaana xulaya muuqaaladaas ay daawadayaashu hadhow daawan doonaan. Shaqadaas intaa leeg ee ay soo qabteen kooxda soo saarka oo ay soo mariyeen sinyaalka radio électrique-ga ayaa ku soo dhacaya istidyoga TNT-ga ee idaacadda oo iyaku qaabilsan sidii ay ugu baahin lahaayeen sheenanka kala duwan.
Sida dhabta, meesha iminka aan joogno waa halboolihii. Halboolihii markaan leeyahay waxay ka dhigan tahay barnaamij fichier ku jira ama barnaamij toosa. Magaalada meesha doonto ha noqotee, waa meesha ay wax waliba iskugu yimaadiin ee sheenanka Télé Djiboutiyada maaragtay wadanka, Télé Djibouti 1 ilaa Télé Djibouti 7, signaalku maaragtay xaggan yimaadiin, xaggan bay ka baxaan si ay maaragtay ay hawada maaragtay u galaan. Donc waxaan u leeyahay halboolo.
Wadaba isku geeyo barnaamijyadaas aan sidaa sahlan iskaga daawanno ayaa lagu bixiyey dadaal xoog leh iyo shaqo culus oo dhinac farsamo ah oo idaacaddu si weyn ugu guulaysatay.
Shaqooyinka maqalka iyo muuqaalka ayaa waxaa jirta qaar aanay dadweynuhu aanay garanayn, waxaana ka mid ah shaqada farsamo yaqaanka qaabilsan xidhiidhinta. Waxaan haddaba daawadayaal caawa idiin soo diyaarinay qormo ama faallo iyadoo ka warramaysa howlgalka farsamo yaqaankaasi qaabilsan xidhiidhinta oo isagu ah mid laga maarmaan ah.
Kolka uu jiro barnaamij toos ah oo ka baxsan istuudioga RTD-da, waxaa la qaado oo meesha looga baahan yahay la geeyaa qalabka culus ee dhinaca wax soo saarka iyo gudbinta, haddii ay tahay gobolada dalka gudihiisa iyo meelaha fog ee dalka gudihiisa. Waxaa heegan la gashaa goor walba wariyayaasha, guud ahaan farsamayaqaanada. Iyadoo RTD-du ay xusayso sanadguuraha 50aad ee TV-ga qaranka, waxaa qalabka wax soo saarka iyo gudbinta barnaamijyada la geeyey oo loo qaaday gobolada dalka gudihiisa. RTD-da ayaa waxay si weyn uga qayb gashay howlihii isku diyaarinta wakhtigii doorashadii maamul goboleedka 3 maalimood un ka hor intii doorashadu ay dhicin ama ay qabsoomin. Howlahaasi kala duwan waxaa heegan la gashaa xilli walba wariyayaasha iyo guud ahaan farsamayaqaanada RTD-da, sida kuwa iyagu soo duuba barnaamijyada, farsamayaqaanada qalabka tagyada ilayska qaabilsan, kuwa daadiya xarkaha iyo kuwa iyagu hirgeliya israadka iyo sharaxaadda, iyadoo kolkaasi la diyaarinayo dhammaan wixii qalab ah ee loogu talagalay soo gudbinta barnaamijka. Waxaa ka hor la tijaabiyaa xagga khadka sinyaalka ee dhinaca gudbinta iyo sinyaalku inuu wanaagsan yahay iyo in kale, iyo in uu si wanaagsan usoo gaarayo kaarka stuudioga ee isagu jooga goobta xafladdu ay ka socoto. Iyagoo si wadajir ah u gudanaya hawshaasi, wariyaal, farsamayaqaano iyo shaqaalaha kale intaba ayaa waxay ka qaadataa muddo 72 saaco. Kolka hirgelinta qalabka la dhammaystiro, waxa 3 saaco kadib uun ay shaqaaluhu diyaar u yihiin hawshaasi. Habaynta iyo iskudubaridka qalabkaasi waxaa ka shaqeeya guud ahaan 100 qof.
Waa tahay daawadayaal, wararka iminkana ku saabsan gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa ka mid ah xuska sanad guurihii koowaad ee dhakhtarka heerka gobol ee Cali Sabiix ee loogu magac daray Doctor Cabsiye oo kusoo beegmay socdaalkiin aan kusoo gaarnay gobolka Cali Sabiix. Kadib sanad howlgal ah ayaa waxaa dhakhtarkaasi heerka gobol uu si buuxda uga jawaabay baahida bulshada. Waa tan iyaduna faallo amba qormaan idinka soo diyaarnay xuska sanad guurihii koowaad ee dhakhtarkaasi heerka gobol ee la socod wanaagsan.
Isbitaalka heerka gobol ee Cali Sabiix ee lagu magacaabo Doctor Axmed Cabsiye ayaa waxa uu howlgalaa muddo 12 bilood ah. Isbitaalkaasi ee adeega caafimaad ee koonfurta dalka ku yaala ayaa waxaa lagu sii xoojiyey howlaha xagga qalliinka iyo xafiiska adeega gurmadka degdega qaabilsan. Isbeddelka caafimaad ee Cali Sabiix ayaa waxaa qodobka ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle bishii Maars ee sanadkii tagay 2016-kii oo laga joogo hadda muddo sanada. Muddadaasi sanadka ah ee uu howlgalo isbitaalka heerka gobol ee Cali Sabiix ee Doctor Cabsiye ayaa xoojiyey tayadiisa waxqabad, gaar ahaan ujeedooyinkii uga gol lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaasi oo uu sheegay agaasimaha isbitaalkaasi heerka gobol ee Cali Sabiix, Mudane Maxamed Sugi Caynaan. Natiijooyinkaasi ka soo baxay waaxda caafimaadka ayaa iyagu ah kuwo si buuxda u tixgeliyey tusmada jidmarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku amray wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Xokiye sidii loogu fidin lahaa adeegyo tayeysan oo xagga daaweynta caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti ee ku nool dhammaan dalka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haddaba caawa marti inoo ah ama garabkayga fadhiya waa guddoomiyaha gobolkani Cali Sabiix, Maxamed Waaberi Casuube. Mudane guddoomiye, ugu horreynta habeen wanaagsan. Waxaad caawa fursad u yeelatay in aad nagala qayb qaadatid xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka markii dalka laga dhaqaajiyey oo ku beegan bishii Maars sanadku markuu 1967-ka. Haddaba su-aasha koowaad in caawa waxaan ku hayo ku weydiinaya ayaa waxay tahay, goormay ahayd markii kugu horeysay ee telefishinka aragtid, isla markaasina sanadkee bay ahayd?
Horta waad mahadsan tahay qabanqaabadan iyo howlahani aad ku jirtiin geedi socodka oo aad ka soo ambaqaadeen Tajoora ilaa iyo Cali Sabiix ood siina wadiin ood ku tegi doontiin Carta. Waxaan umaleeyaa horta tilmaamtu waxa weeyaan telefisonka horumarkiisu waa wax la gaadhay oo waqtiyadii aanu yaryarayn horta waxaa jiray waxaa loo kuleerka ma lahayn. Iminka waxaad arkaysaa dee inuu casriyoobay. Kola waqtiyada aanu iskoolada dhiganaynay bay ahayd oo weliba dee Cali Sabiix ma jirine, marka Jabuuti loo dhaadhaco yaa maxay ahayd la daawan jiray oo la arki jiray. Taasina waxyaabaha badan iska bedelayna dee iminkana waad arkaya dee haddaad halkan joogtiin maanta waxay ka mid tahay halka laga gaadhay heerka horumarka la casriyeeyey adeecadda.
Waa tahay, su-aasha labaad aan ku weydiin waxay tahay, maanta idaacaddu waxay xusaysaa sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti. Haddaba maxaad inooga sheegi kartaa horumarka ay ku tallaabsatay?
Wallaahi saad u arkaysid horumarku dee indhahaaba ku tusaya. Wax badan oo la qabtay baa meesha laga arkayaa. Saa darteed waxaan u maleeyaa kulleyba horumarku de halkaa kuma joogsaday, waa la sii wadi doonaa baan u maleeyaa oo laakiin kaalin weyn baa laga gaadhay oo maanta dee taga la socdo waa taa numeric oo horeyna ahaa dee telefisongii hore ee la daawanayey ee noir blanc ahaa. Kolka waxa weyn horumarka laga gaadhay ay dowladdu ay ka gaadhay waa horumar la taaban kara weyn.
Waa tahay, su-aasha u dambaysa, mudane guddoomiye, aan ku weydiinayay waxa ay tahay, haddaba maxaad inooga sheegi kartaa amaad kusoo barsan kartaa oo ku saabsan horumarka telefishinka Jabuuti?
Telefishinka Jabuuti horta waa run oo horumar baa la gaadhay, oo horumarku haddana dee waa ninku lahaa ma joogsado, waa la sii wadaa. Saa darteed waxa weeyaan gobolladaas barnaamijyada gobollada in lasii ambaqaado oo horey oo la sameeyo saacado ay leeyihiin maxay ahayd gobolladu, mise horumarka gobollada looga warramo, si loo tuso dadku in ay gobolladu amba dadka ku nooli ay horumarka iyaguba ay dhan ka raacsan yihiin, ay wadaan beera ha noqoto, tacliin ha noqoto, wax alla wixii bulshada ka saabsan oo in saacado la siiyo yaa muhiimiyadda u weyn ah. Sideeda kale waxaan u maleeyaa halkani waxaa jira antenne, oo antennekaasi wuxuu la fuliyaa laan u qaybsan maxay ahayd adeecadda oo la odhan karo dee hawsheedii way wadaa, laakiin in telefishinka lagu daro ambo saacado qayb u leh la siiyo yaa muhiimiyadda u weyn ah.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix, Maxamed Waaberi Casuubey. Daawadayaal, waana naga intaa wararka geediga xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti oo caawa aanu si toosa idinka soo tabinaynay gobolka Cali Sabiix. Waxaan iminkii haatanna aan idinku celinaa waa stuudioga Jabuuti.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan, oo barnaamijkaasi si toosa idinkala socodsiinaya gobolka Cali Sabiix. Warkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynay ee nabadgelya, daawadayaal.